Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay iigu tahay farxad iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb qaado xidhitaanka dafcaddii labaad ee shaqo qaran. Waxaan ka xumahay cudurkan la yidhaahdo coronavirus awgii xafladda sidii loo maamuli lahaa inaynaan u maamulaynin, iyadoo aanay inoo ogolaanin duruufaha caafimaadka. Dadka waaweyn badankoodu aanay helin. Marka waxaa laga yaabaa ka 20 jirka ee secondary ku jiraa maanta mowduuc kasta oo laga hadlaayo ama subject kasta oo laga hadlaayo inuu aqoon fara badan u leeyahay, ama markuu baahdo uu ka helaayo casrigan daatadan internetka iyo Google-ka. Marka wax badan idin tilmaami maayo, waxaan ka dharagsan oo ku imaan qabaa inaad aqoon badan leedihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aqoonta marka lagu ladho waayo aragnimada, wax badan baa soo baxa. Marka wixii waayo arag ah ayun baan dhowr qodob idinka taabanaya oo aan badnayn. Maxaanu ku falnaa shaqo qaran? Dadku waxay isweydiin karaan, dhalinyarada waa la soo ururiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaanoo hawlaa la galay. Dhalinyaradii 3 bilood baa la xereeya, weliba gabdhaha lama xereeyo. Saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qola askar oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagalo carar iyo rafaad baa lagu koriyey. Waar dadkii maxaa meesha 3 bilood maxay qiimo leedahay? Dad baa dee isweydiinaya. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood. Horta danteennaa tiri sanad baynu ka dhigi lahayn ama 6 bilood. Qof walibana markuu sii joogo waxaan waa inuu jeclaysanayo shaqa qaran inuu sii joogo. Fikirka meesha ku jira waxa weeye, aqoon baad leedahay, dhakhtar baad tahay, caafimaadka qura taqaana, injineer baad tahay, injineeryada qura taqaana iyo guryaha iyo la mid. Waxaanu doonaynaa inaynu barro qofka shaqooyinka oo dhan. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiye noqdo, gurigiisu ka bilaaba. Meelaha dadka Soomaalida dhammaantood dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaanu iska dhiman yihin. Qofku waxaanu barannay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method, meel qura oo loo raaco, sida geel loogu sahmiyo, sida geel loo daafaco, sida faraska loo fulo. Shaqada nolosha inteeda badan ma tixgelino Soomaaliha. Markaa guriga haddaad ka soo qaado ood carruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado, waxaa laga yaabaa raggu hawsha guriga taalla kala bar 80 war ma hayo, mana yaqaano eena hor taalla ee u baahan ka gudbino. Waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u badsan ay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay ka miyi ka yimid, waxa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, ninka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawa ah, tii Ingiriiska oo waa saabka ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya. Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag, lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anugu garan maayo, hebel adigu xildhibaana qaba oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, saddex baa dhimatay, 17-na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwa Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer ku lololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystaan. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaasi ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaani tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii bahalka ammaanay iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaa 59-kii tio xorriyaddii martii la isku hayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise.
Dagaalkaasoo saa u harqaya Somaliland dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waalo berita calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuli Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas, waa Gulubi, Gulubi Dhow, 13 baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30-kaa sanaynu kala maqnayn, iyada oon cidina ictiraafin bay halka ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhow ku shubay, ama AMISOM ha lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawlo Turkiga ha ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay idhaahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa? Waa yahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay, sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay. Halkanana ka aasaastay Somaliland. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamar hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? Waar maqaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland? Waxu yaalla meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa, miyaanu ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga la idhaha Duufaan, Xasan Gane wuxuu yidhi: dirirkaa faraaciga inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna waxaan ku diidaa oo waxaan ka doorbiday inaan dunyadayda ku hayo daran ay biyo ku cabbaan. Waxa weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oomanaa, daruur baa da'da, kuma soo celiso, waa loo raraa, xoolo iyo dad waa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saarin bu haddana meel yar roona, waa la daba guuraa, waa lagu jabaa. War meesha waxa ka socda faraaci lacag baa lagu shubaa. Waa dirirkii faraaciga Xasan Kale sheegay ninkii hurikaayo. Marka waxaan taa idinku sheegayaa dhalinyarada shaqa qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi, 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladdii aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan, waa taa. Qodobka kulaynu ku dardaarmayna waxaa taa gaaraysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intiis ku filnayd ee isku leekaayeen daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaga, ka kalena beerta ugu do-o, beertiisa qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys waliba 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaanu idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Taana waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicoo madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxay tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahan nahay, xoog baynu u baahan nahay. Dhammaan kuwa hor iyo kuwa dambe shaqada qaranka waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaa iska xaadirayaan barasaabada iyo gobollada, waxaa iska xaadirayaan degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasaynu iska ognahay dalkii hore. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.